Su-aasha Cabdishakuur uu ku weydiiyey wuxuu yidhi, hypothetically, Somaliland maanta haddaa la aqoonsado oo albaabka ay ka baxdo, adiga oo maaragta reer Muduga oo Soomaaliya qayb ka ahaa, dalkaaguna uu burbursan yahay 35 sannadood, maantana Muqdisho dadkii reer Muqdisho ay isku haystaan, adiga maxaa kuu xala?
Noo soo baxday oo ku salaysan Somaliland maritime agreement with Taiwan, oo ah hadda maadaama arrinta Ukraine iyo Ruushka gabagaba ay marayso, caalamka xaggan buu usoo jeesanayaa. Marka fursadda xaggaa noo soo baxday waxay tahay Shiinihiya waali buu wadaa, wuxuu weerar ku hayaa raggii Philippineskii, Japaniiska buu weerar ku hayaa ilaa iyo xaggan Indonesia, South China Seaska, ilaa iyo Taiwan Straitka maaragtay. So Jarmalka maanta wuxuu lahaa khalkhalka amni uu wada Shiinaha uu ka wada Taiwan Strait, annagoo Yurub ayay dhib nagu haysa, annagoo Yurub ay dhib nagu haysaa oo dhaqaalaha Yurub ayay dhib ku haysa, maadaama ay xaggaa isticmaala doomo badan oo European xaggaas ay soo maraan maaragtay markii ay alaabada soo qaadanayaan. So fursadda inoo soo baxaysa waxay tahay dee Europeanka inaan xasuusino nin kasta waddankuu jooga, hadda Ingiriiska joogta, hadda Denmark joogtid, Sweden joogtid, Italy, de inaan xasuusino inay muhiim tahay inay bedelaan the policy markay noqoto Geeska Afrika, qasab ay review ku sameeyaan xiriirka la leeyihiin Somaliland. Haddii kale dee Shiinaha waa tii asagoo isticmaalaya baseka Jabuuti, asagoo isticmaalaya ayaa wuxuu weeraray diyaarad Jarmal uu weeraray. Caalamka adig warkaa si fiican may u sheegin, adig kuwa yarun baa sheegay, laakiin diyaarad Jarmal uu weeraray ka horna wuxuu weeraray doomo kale uu weeraray, doomo kale uu weeraray. Oo hataa mar waxaa la sheegayey markay joogtay USS Roosevelt ay joogtay xeebaheena markay joogtay, dee inay Shiinaha qayb ka ahaa weerarkii ku dhacay, inay qayb ka ahaa. Haddii qaarna waxaa la laser beam ay isticmaalayaan, qaarna waxaa waaye aalo kale isticmaalayaan ay ku weerarayaan waddamadan westiga, west ah ay ku weerarayaan markay noqoto the Red Sea and the Indian Ocean markay noqoto. Marka waa inaan fursaddaa isticmaalna aan oo ah meesha waxaa jira Taiwan Somaliland agreement, maritime agreement aa jiro, Europeanka faa'iidada ugu jirto, Maraykanka faa'iidada ugu jirto, especially the European. Waa inaan tusinaan dhahnaa the Somaliland policy iyo xiriirka la leeyihiin Somaliland waa inay bedelaan, waa inay bedelaan, oo waxay sababi dhaqaalahooda, dhaqaalaha Europeanka, from markay alaabaha kasoo qaadanaya Shiinaha ilaa ay Europe imaanayso, inay unrestricted ay u ahaato, inayna dhib la kulmeynin, dhaqaalaha Yurubna inayna ku dhicinin, just in case hadduu dagaal kala dhaco, because caalamka oo wax dhici waxa Ilaahay baa og. Hadduu dagaal kala dhaco, haddii xaalad kale timaado, inay arrintan ay noqonayso unrestricted access ay ahaanayso. Taana waxaa keenaysa inay faa'iido ugu jirto national security ahaan, inay faa'iido ugu jirto. Waxaa kaloo oo ku darsamayso dhaqaalahooda hadday noqoto minerals agreement hadday rabaan inay diyaar loola yahay, iyo waxaa waaye export iyo import, export iyo importkooda inayna wax dhib ay la kulmin. So let's go for that angle. Aniga xildhibaanada Ingiriiska waan wadaa, dad badan oo reer Ingiriisna way wadaan. Waddankaa joogtid, xildhibaankaada, ka wasiirada ilaa iyo ka xukumo oo ugu sarreeyo, ha loo diro message oo ha la tusiyo this angle, because this angle hadday wax ka arkaan, at least waxay dhahayaan, "Okay, Taiwan heshiis baan la nahay, xiriir baan la leenahay, Somalilandna muhiim waay, waa meel muhiim oo haddii aan iska indha tirno, dee haddii Taiwan beri la weeraro, baseka keli oo muhiim inoo noqon karto waa Somaliland oo muhiim ahaanayso oo Shiinaha xaggaas," maadaama caalamka waxaa waaye dagaalka sidii hore maaha. Haddii Taiwan ay weerarto, Shiinaha meel kale ayaa laga weerari karaa, meel kale laga weerari karaa, dhaqaalihiisa la burburin karaa. Dhaqaale tartan waxaa jira Geeska Afrika, shidaalka iyo waxyaalo badan lagu tartamayo maarkaysaa. So aniga personally taasaa isticmaalaya oo ah haddii arrinta Somaliland ay hagaajiyeen, ay bedelaan, fursad waxay siini inay ka saaraan Turkiya, Imaaraad, Turkiya, Imaaraad, absolutely, iyo Qatar iyo waddamadan kale oo rabo inay dhaqaalaha ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo badan oo Soomaalida leedahay inay meesha ka saaraan ee ayaga galaan, maadaama ay qaadayaan tallaabo ee Soomaalida inta u badan ay rabto oo ah inay si wacan oo la shaqeeyaan dowladda Somaliland ayagoo xushmayna qarannimada Somaliland. So from that angle aniga ka fiirinaya.
Aan utilize gareyno, message aan u dirno luuqadahooda annagoo ku qorayna, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Jarmal, hadday noqoto Spanishka, hadday noqoto Talyaaniga. Haddii aan taa sameyno, then at least waxay dhahayaan dadka waxay rabaan unbaan ku dhaqaaqaynaaye, there won't be any repercussions. Waxaan rabaa inaan ku daro intaan ka bixin niyo ninkii Larry, ninkii Shiina intii lacag la siiyey ayaa waxaa la dhahay qabyaalada Soomaalida soo qoro. Waxaa tidhahdaa Maraykanow, haddii aad tallaabada qaadid, Soomaalida qabiilada isdagaalaya kow dheh. Marka ruux baa soo dhigay lacagta la siiyey soo dhigay. Aniga waxaa ugu daray at least taana articleka meel kastoo lagu arko iyo ruux soo dhigaya hala sheegaray screenshotka oo lacagta la siiyey, oo ah ninkan inuu wado dhaqankii xumaa oo xisbiga kale oo ah inay Africa inay ka dhigtaan meel ATM ee ayaga personally ay ku faa'iidayaan moogiye, inaan u danaynaynin the interest of America. Haddii taa laga tusiyo, especially xisbiga maanta Maraykanka jooga, da waxay dhahayaan, "Yes, kuwan waalida ma dhegaysanayno." But at the same time angle kale ugu darayna waxay tahay labada wadan oo ugu muhiimsan Geeska Africa markay noqoto waa Kenya iyo Ethiopia. Kenya iyo Ethiopia diyaar waxay u yihiin markii Western policies towards Somaliland la bedelo, ayagana inay bedelaan toos Somaliland oo la shaqeeyaan. Especially Ethiopia tallaabooyin weyn bay qaaday, lakin Kenya is next. Labadaas, Kenya oo xukunta East Africa oo waxaa waaye gacanteeda meel dheer gaarayso, Ethiopia ayadana oo waddan kaloo weyna. Labada angle ha lagu daro. Anna waan ku daray, meel kastaan ku arkana waan ku daraya, oo ah USA iyo waddan kastoo bedela Somaliland policy dhib ma kala kulmaya, maadaama Kenya, Ethiopia, they are ready, they are ready. Waxaa waaye Djibouti ayadana way raaci. Marka African Uniontana way soo raaci, East African Communitygana wuu soo raaci. East African Communityga oo waxaa waaye duqooda yahay ninka Uganda, Yoweri Museveni, diyaar waa. Yoweri Museveni wuxuu leeyahay haddii caalamka ay bedelaan the policy towards Somaliland, asagana wuu raaci, because dhaqaalihiisu uu fiirsanayaa, wuxuu fiirsanayaa, Allahu mustacaan, waxaa jiro exchange, especially Kenya iyo Uganda, oo dad Ugandese, dad Kenyan oo tagaan Somaliland, waxbarasho xaggaa kusoo bartaan, dhaqaale investment xaggaa sameynaya jir, taana ishu ku haya. So asagoo dhinaca dhan ka fiirina, of course asagana wuu soo raaci. So the angle baan ka tuseyna maarata markay dhahaan kuwan khafiifay oo beryahan khafiifay markay arkeen Somaliland oo meel walba looga hadlayo, markay been iyo propaganda faafiyaan, arrintaasaan caalamka tusinaynaa oo ah the region diyaar u yahay inay Somaliland dal ahaannimadeeda iyo qarannimadeeda la xushmeeyo, lagu aqoonsado, lala shaqeeyo. Waa South Sudan situation oo elevated ah. Tii South Sudan bay tan dhaantaa, tii South Sudan ayay tan dhaantaa. That's the main part. War Shakuura, waa kuu soo celiyey arrinta Jarmalka. I hope in adiga niyo hormuud noo noqonaysid, luqadana waa taqaantaaye.
Cabdiraxmaanow, waa si wanaagsan. Arrintaana waxaan jeclay dowladda cusub inay review ku sameyso. Marka Ingiriiska haddana noqoto tirisku iska sii badanaya, gas tir weeyaan, magaranaysa, haddana waxay kusii badinaysaa oo hintay kusii badinaysaa iyada lafteed. Bal ku soco, Ramadaan.
Shakuur, marka hore aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaahi runtii xog badan kama hayo dhaqdhaqaaqyada Ingiriiska ka socda, laakiin adiguba sidaad og tahay jaaliyad aad u weyn ayay reer Somaliland ku leeyihiin UK-ga, hadday noqoto magaalada London iyo gobolladaba. Laakiin xisbi xaakamka imika haysta Labourka ah inta badan waa iska dhexdhexaad arrimooyinkan maaragta siyaasadda Afrika. Sidaad og tahay, xisbigii kale ee Conservative-ka ayaa labada runtii Somaliland aad u ololeeya oo aad maaragta u taageera xildhibaanadoodii, hadday noqoto Zac Goldsmith oo kale oo u tartamay mayorka London. Waxaa jira Gavin Williams oo aad taqaaniin oo aad u ololeeya iyo xildhibaano fara badan oo kale oo xisbiga Conservative-ka. Macal Somalilander fara badan markay doorashooyinka baarlamaanka ay noqdaan, ilaa imika mid kuma guuleysan, laakiin qaar badan baa isu sharaxa xisbiga Conservative-ka, hadday noqoto Liverpool iyo Cardiff iyo magaalooyinka. Laakiin beryahan in dhaqdhaqaaqu socday waan maqlayay, in statement ay soo saari doonaanna waan maqlayay, in xildhibaano badan oo dee group lobby ah oo imika baarlamaanka Ingiriiska laftigoodana Maaragta laga dhaqaajin doonana, warkaana waan maqlay. Laakiin I think iminka isha inay ku hayaan Maraykanka. Muhiimadda waa taa, sababtoo Maraykanka iyo Ingiriisku ma sinna. Maraykanka meesha u dhaqaaqo ayay dunida inteeda kalena u dhaqaaqaysaa. Waa arrintii Kosovo oo kale. Kosovo markii madaxweyne Bush uu aqoonsaday, waxaa is hortaagay oo aad ogtihiin dalka Serbia oo ay ka go'day. Serbiana runtii waxay ku tirsan tahay Ruushka. Ruushkana de waa veto power, oo veto powerkaas u adeegsaday. Laakiin intii kale ee Maraykanka ku xidhnayd, hadday noqoto Europe iyo hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto dunida inteeda kaleba, Kosovo way aqoonsadeen. Laakiin Somaliland mid bay kaga duwan tahay. Maanta tusaale hadduu Maraykanka aqoonsado oo Shiinuhu meesha uu tusaale veto oo kale u isticmaalo, Somaliland maxkamad waxay la gelaysaa ayada oo dhowr boqoloo boqol iyo dheeraad wadan ay aqoonsadeen. Xaq waxay u leedahay inay keyskeeda maxkamadda adduunka ay geyso, Soomaaliya ay maxkamadda adduunka ay geyso oo ay tiraahdo kursigan United Nationka ay ku fadhido laftigeeda ayaan leeyahay. May fahantay? Taana gar bay u leedahay, oo runtii anigu 100% waan ku kalsoonahay warqadooyinkii markaan akhriyey in kursigii United Nationka warqadooyinkii loo gudbiyey ay maaragta ay yihiin warqadihii Somaliland, kursigaana ay leeyihiin. Marka kursiga maxkamadda caalamka hadday u aqbasho dooda, gartaana qaado, kursigaana dabcan Somaliland way helaysaa, veto iyo veto la'aanba. Marka caseka dib wuxuu ugu noqonayaa Soomaaliya inay dib isu register garayso ayada laftigeeda. Marka taa dood kala ka bilaabmi doona. Laakiin dhaqdhaqaaqyadii Ingiriiska, Cabdishakuurow, intaasumaan ka ogahay. Laakiin mawduucaaga runtii aad i soo jiitay oo ah maxaa sababay baroorta Soomaalida baraha bulshada. De waan ognahay waxa maaragta sababay. Waxaa sababay munaafaqad, waxaa sababay xaasidnimo. Dee horena waa loo sheegay, waxaa la yidhi xaasid ma aflaxo. Marka dee waad arkaysaa in meesha aan aflaxba jirinba dhowr iyo soddonkaa sannadood. Ayagaa is xaasidaya, ummadaha kale ay xaasidayaan. Dariiqa Soomaaliya u socotana anigu, Cabdishakuur, aad bay i caddahay. Markaad madaxweynaha Puntland aad dhegaysatid, uu leeyahay diyaar garooba. Markaad eegtid mucaaradkan iminka Muqdisho meelahaas ku haysta, meesha waxay u socotaa Libya u socotaa, Cabdishakuurow. Meesha laba dowladood baa ka soo socota, sida Libya oo kale, Benghazi iyo Tripoli. Midna Garow uu fadhiisanayaa, midna Muqdisho uu fadhiisanayaa. Midna aqoonsi yar oo kooban oo dhowr wadan ay aqoonsadaan, inta jaarka ah iyo inta maaragta Turkishka iyo waxaa mooyaane, Al-Shabaabna uu ku hareereysan yahay, iyo in kale oo Garowe fadhida oo dowlad kale ku dhawaaqda. Marka meeshan anigu wax badan oo rajaa kama sugayo. Waan u ducaynayaa. Wax runtii khayr leh kama soo socoto, ayada oo xaaladda ay sida ay tahay, oo lacagtii laga jaray, oo ayaga gudahooda is haystaan, oo Al-Shabaab 60% dhulka haysto, gudahoodana way isku xaasidayaan, ummadda kalena waxba lama rabaan. Marka Cabdishakuur, oo ummadahaasoo kale Ilaahay baaba halaaga, waxana dhinaca Ilaahay bay ka socotaa. Aadna waan kuu salaamay iyo dhegeystayaashaadaba, waanan kula jooga caawa, Cabdishakuuro.
Inaan kugu daro arrin waxaa jirtay, arrin waxaa jirtay Ingiriiska aan isku xireyno, people smugglers aa la dhahaa.
Ha ku dar.
Dadka Ingiriiska way yaqaanaan, oo dad oo intee dadka qaxootiga oo soo tahriibay intay Faransa lacag ka qaataan, adiga ilaa iyo Africa soo maray, laakiin intay Faransa lacag ka qaataan Ingiriiska soo geliyaan. Marka xagga Ingiriiska waxaan isku xirna taas, iyo waxaan isku xirna haddii Ingiriiska bedelo policygiisa Geeska Africa. Geeska Africa keli waxaa waaye nabad uma keenayse, ilaa iyo Sudan, ilaa iyo Central Africa, the domino effect saas bay maaragtay ee noqonayo. So taa maxay sababi ragga people smugglers iyo waxaan dhan oo socda inay waxaa waaye meesha lagu joojiyo, dadka soo tahriibayana inay dhulkooda joogaan oo dhulkooda dhistaan. Qadiyadda marka xaggaas Ingiriiska ka tusna aan leenahay, war Geeska Africa policygaadaa bedelaysid. Ilaa iyo hadda xiriir buuxay la samaystay Morocco oo people smugglerska looga hortegayo. So waxaan ku dhahnay Ingiriiska, especially xisbigan hadda markuu xilka imaanaya aan u codeynay oo aan campaign u samaynay, waxaan ku dhahnay arrintan Geeska Africa ilaa iyo Morocco ayay saameynay in a positive way, because markii Somaliland aqoonsatid, dowladnimada Somaliland aad xaqiijisid, Arrintii Soomaaliya way degaysaa. Soomaaliya waxaa waye argixisada wixii way degaysaa. Waxaad helaysaa ally oo garab kugu siiya in argixisada meesha laga saaro. Taa maxay sababaysaa? East Africa meelaha qallaaska ka socda way degaysaa, maadaama East Africa waxaa kusoo kordhay waddan horumarka iyo nabadda ka shaqeynayo. Sudan oo xaggaas ayadana arrinteedana way degaysaa, way fududaan inay arrinta Sudan degto, labadan koox is haysto intii la wada fariisiiyo ee meesha nabad ka dhalato, maadaama domino effectigii ka bilowday Somaliland waxaa meel walba gaarayo. Arrinta Ethiopia haddana sii degi. So from that angle markaan tusin, waxaan dhahnay, then taa maxay sababi? Shacabka soo tahriibayo, tahriibkaas waa yaraani. Haddana waxaan tusinay data aan tusinay, waxaan tusinay within the next 5 to 10 years, haddii ay Somaliland as a nation ay aqoonsadaan, tahriibka inuu yaraan doono, oo waxaa waaye ayaga Ingiriiskana waxaa waaye kuwan people smugglerska ee ilaa hadda la rafanayaan inay hal mar soo afjarayaan, rather than marka haddana waxaana rather than arrinta noqon lahayd within the English Channel iyo Faransiiska dhexdiisa noqon lahayd, at least waxaan ha noqoto Africa dhexdeeda kula dagaalama kooxdan oo dadka soo tahriibinayaan. Taana waxay ka bilaabanaysaa policygiina, maaragtay, Geeska Africa inaa bedeshaan oo dadka nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada ka shaqeynayo astos oo la shaqeysaan, maaragtay. Marka waa shaqo noo socoto within the Labour Party. Aniga Labour member ahay. Waa shaqo noo socoto within aniga my MP waa the Minister of Justice, even all the way to the Prime Minister. Shaqa aan u sheegayna iyo lobbying aan wadno. This is the right move for the United Kingdom, especially Maraykanka hadduu tallaabadaa qaato, maaragtay. Marka intaasaan kugu daray, Shukuur.
Soo dhawaay, aad baa mahadsantay, Shukuurow. Runtii madalo fiican bay ahayd, si wanaagsan baa discussion wadeen adiga iyo Sultaan iyo Maryamba. Aad baan idin salaamaya, idinku bogaadinaya. Marka anigu wax kale kuma darin. Runtii dadkan Somaliland runtii reer walaalaheena ka shaki qaba ama qaarna dee waabayna taageerayaan oo maasha Allah waxay u arkaan khayr soo kordhay. Sakhiyana aad baan u salaamayaa iyo dadka badan oo sidaas aaminsan. Marka runtii xal bay noqonaysaa Somaliland geeskan Africa. Dadka Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed ama afartii Soomaaliyeed ee kale, waxay ka faa'iidaan mooyaane, xataa 35-tii sano ugu dambeysay aynu, maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga aynu raadinaynay, waxay ka faa'iideen mooyaane, wax badan maaragtay may wax dhibaataa Somaliland may geysanin. Xuduudii, maxaa la yidhahdaa, xataa ummadii adduunkii kaloo dhan baa naga nabad gashay. Badaheena cid lagama duulin, hawadeena cid lagama duulin, dhulkeena cid lagama duulin. Wadamada inagu xeerana, Jabuuti, Ethiopia ka mid yihiin iyo xadka Soomaaliyaba, in badan badan waxaa maaragtay markhaati ka ah reer Puntland, Faroole iyo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynayaashii hore Cabdullaahi Yuusuf, kulli maaragtay wax badan badan baa la isla qabtay oo nabadda areada laga shaqeeyey. Horumarka maanta Puntland gaadhay iyo Somaliland gaadhay nabad baa lagu gaadhay, wax dagaal laguma gaadhin. Marka mar mar waa la jiray dhibaata inay dhacday, laakiin haddana dhibkii mar walba waa la xalinayay. Labada maxaa la innaga iyo Puntland waa meesha keliya aan ciidamo ajaanibi joogin. Waayo labada qolob waxay garteen in nabad maaragtay lagu dhaqmo oo maaragtay dadka loo horseedo. Marka House of Wisdomka Somaliland messageka ay diraysa ayaa macaynkaas ka ahaa. Hadday aqoonsi heshana, runtii awood wanaagsan oo maaragtay ay nabadda ku fuliso oo ay dhaqaalaheeda ku bixin karto oo ay ku hayn karto dad badan oo maaragtay ama u baahan caafimaad, u baahan ama nabadgelyo u baahan ayaa meesha kasoo bixi doona. Marka capacitygeedi baa sii kordhaya. Wax wanaagsan oo maaragtay Soomaali usoo kordhay bay noqonaysaa. Reer Somaliland waa ka faa'iidaya, Soomaalida kalena waa ka faa'iidaysanaysaa. Anigu imika Hargeysaan joogaa. Dad badan badan oo maaragtay ajaanib ah, iska dhaaf Soomaaliya, ayaa meeshan ku nool. Walaalo Yamaniyiin baa inala jooga, Suuriyiin baa inala joogta, Urduniyiin baa dalkan joogta, qaar xagaa xoogaa Falastiini waa joogaan. Marka Suudaan baa maaragtay mar joogi jirtay, welina qaar baa jooga hadda. Marka dad badan baa maaragtay hadda arrintii maaragtay Israel waxaa laga sheekeynayay Falastiin. Dadka walaalaha Falastiinta cidda khasbaysana male. Ciddii inoo timaada ee iyadoo doonaysa inay meesheena ku nabad galaana lama celinayo, waa lasoo dhaweynayaa.
Sidii kuwa horeba loo soo dhaweeyey. Marka xal inay geeskan Africa Somaliland aqoonsigeedu inuu keeno ayaanu rajaynaynaa. Haddaynu aargoosanayno ama dib maaragtay dadka aynu doonaynin maxaa la cid ka aargoosano, waqtigii 91-kii baa la aargoosan lahaa oo maaragtay ay arrintu kululayd. Lama aargoosan, sideediiba maaragtay waxaa lagu mashquulay. Dadkaasaana dadkii dhibaatada soo gaadhay ahaa, generationkaasaa dhibaatada kasoo gaadhay dowladdii dictatorka ahayd. Kamay daba tegin, meesheedii baa maaragtay lagu joogay. Nabad baa maaragtay dadkii loo horseeday, tii baana lagu caanamaalay maaragtay ay ku dhisantay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland aqoonsigeedu runtii guul weyn bay noqonaysaa oo ka weyntii 60-kii la gaadhay. Tanaa noqonaysa tan ayaa maaragtay maanta looga baahi badan yahay jirtaa. Waqtigii 1960-gii iyo hadda isku mid maaha. Hadda Soomaalidu ama dadka Soomaali geeska Afrika khatar weyn bay ku jiraan. Geopolitics waa isbedelay, qawaaniinta adduunka waa isbedeshay. Haddii ay awood Somaliland yeelato oo ay aqoonsi hesho, wax badan badan bay badbaadinaysaa runtii, wax badan badan ayay samata bixinaysaa. Energyga inaan ku lumino maxaa la yidhahdaa peace building iyo dib u heshiisiin baa nooga fiican intaan ku lumin lahayn dagaal iyo qaxar iyo dhibaato. Adduunku saas maaragtay ay kaga fiican tahay. Waad aragtaa hadda ninka la yidhahdo Trump wuxuu doonayaa inuu time iibsado, inuu nabad ka shaqeeyo. Meel kastoo nabad ka dhaliyana wuxuu doonayaa dalkiisa inay faa'iido iyo lacag ka soo gasho oo deymaha lagu leeyahay iyo budgetkiisa iyo in uu maaragtay tartanka dhaqaale adduunka ku jira China ay kula jiraan in aanu maaragtay dagaal ku luminin buu rabaa lacagtaas. Marka philosophiga in nabad lagu noolaado, Yurub waxay horumartay 75-tii sano ugu dambeysay, iyagoo 27 wadana ayay horumarka ay ku gaadheen nabad bay ku gaadheen. Marka haddaad nabad meesha nabad taallo, horumar baa yaalla. Marka Somalilandna maaragtay calankeedu waa nabad. Saasay maaragtay ku dhismatay, saasayna ku joogaysaa. Haddii aqoonsi ay heshana, nabadaasunbay sii laban laabaysaa. Marka intaasaan kaga baxaya, waad mahadsantiin.
Ambassador, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay.
Inay aaminaan, inay yani rabaan inay masiirkooda ka taliyaan, taa ma diidani, laakiin waxaan diidanahay hadda groupkan isbahaleystay. Yani haddii the righteous group xataa la heli lahaa, waxaa la muujin lahaa, moogtahay, wax uun project socon lahayd. Laakiin project uu Ted Cruz iyo the Zionist American media iyo qof walbo pro genocide ah ee calanka Somaliland babinayan dhahan Hargeysaan kusoo degaynaa, dee buhalkaas that's a unholy alliance waaye. Haddii xataa walaaya noo go-eysaan, a holy alliance, a blissful alliance ku go'a. Midda kalena, dee degaamada ma laisla ogolyahay? Anigu runta haddaan kuu sheego, waa laga badiyaa reer Awdal, and I'm not gonna lie about that. And laakiin hadda waan arkaa Twitterka dadka igu jijira oo reer Awdala way kala duwan yihiin. They're more diverse in opinions. Sida reer Laascaanood oo kale meesha ka taagnaayeen Somaliland kama taagna, way isku dhex jiraan. Laakiin dad badan aqaano iyo dad badan oo social media ku barteen hore u aqooninba, waxaan ka dareensanahay inay raali ka ahayn mashruucan laga wada Hargeysa, oo iyagu rabaan laftigooda inay Soomaali meel un ka daartaan. Xataa iyagoo qayb ka mid ah waxaan arkay maalin space furteen oo dheheen waxaan ku darsameynaa waddan kale oo deriskeena. Ii sheeg, that was actually quite a surprise. Waddan ii sheeg, Jabuuti mu ahaa mise waxayd Ethiopia community qeyba waxay ka dhigtaa Ethiopia, wax noocaasa. Marka
Jabuuti iyo Ethiopia iyo Somaliland ba way degaan intaba.
Ha, marka qolo kale waxay riixaysay for the first time space ayaan dhaweed galay, waxay riixaysay inay wadan kale oo ama Jabuuti rabeen in lagu ku darsamaan, ma xasuusti. Marka waxaan ka wadaa, in end of the day is to say, Shakuro walaalo, ummaddu fikir way kala duwanaan karaan, right? And it doesn't mean that adigu fikirkaaga is less and reasonable than my fikir. Laakiin anigu mar walba waxaan aaminsanaa, weligeena aaminsanaan doonaa. Adi hadda adi iyo qolo ilma adeerayaasha waa isqaadateen, qolo Puntland First la dhaho iyo ininka space isla furteen, waa inii jeedaa Soomaalinimadii dadka ku caynaysa. Waxay leedahay Soomaaliyista iyo qofkan crocodile tears iyo dee walaal crocodile tears I'm ready inaan u daadiyo. Ani waxaan ka xumahay ilaa hadda, iska dhaaf Soomaali si kala go'dee, ilaa hadda NFD iyo kilinka shanaad iyo Jabuuti aan ka xumahay Soomaali la kala gooyay heerkaas. Marka and I'm a bit extremist, waana qiranaya, waana salaamay.
Su-aal ma ku weydiiya?
Sug sug, waan rabaa waxay la joogaray Ruqayya.
Marian, Marian, hi.
Ma waxaa sheegtay unholy alliance, laakiin the alliance-ka Mareykanka iyo Yuhuudda wuu ka fiican yahay Zimbabwe and Congo, to be honest. Yeah, at least we have the power of Obviously to terminate what we want. And I don't know, I understand you want a Somali unity, like there's a lot of people, wallahi, they have really different agenda. And Somaliland inta badanna they, at the end of the day qabiil u hadlaan. And Somalilandna and there's no different. The certain people is still qabiil u hadlaya. Laakiin as a any Somalilanders or qof oo kusoo korin Somaliland, I just want Somaliland to be a country. That's it. Thank you.
Ha may.
And by the way, waa sax Marian, adiga you've been consistent and that's your like that's your you have the right to believe that and to work for that. But walaale Congo iyo waa alliance ya Congo la galay, bal taa igu dar.
May Mariam, one second, one second. May one second, One second, Mariam.
Waa Congo ana garanaya Congo iyo Zimbabwe.
Unholy Ruqya.
Burundi Burundi iyo Rwanda ay ka wataa ciidamada jooga.
May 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 laakiin Ruqya aad baan u salaamaya marka hore. Unholy alliance. Runtii I don't think imika Israel iyo Shiinuhu waxay isdheer yihiin anigu ma garanayo. In all honesty, because gobol dhan oo Shiinaha ka mida oo Xinjiang la yidhaahdo ayay milaayiin muslimiina ay baabiyaan, ay dhaqankooda ka baabiyaan, ay ubadkoodii ka baabiyaan oo diintooda ay ka baabiyaan. Israa'iil gudaheeda waxaa jira dad Caraba oo muslina oo citizen ah, masaajidyaal baa ka dhisan, laakiin Shiinuhu waaba mamnuuc. Soo ma ogid, Ruqya? Marka unholy ha ha
Rabadaan miyaa qofka hadlaaya codka waxaa ku qoran listener kugu qoran waa ku salaam codka aan gartay.
Ha, laakiin eg markaad leedahay unholy alliance, but that's based on your interpretation inay unholy alliance ay tahay, maaragta inay laakiin aniga waxaan ku leeyahay Shiinaha ka daran. Millions of Muslims ayay diinta ka qaadaan, dhaqankooda ka baabiyaan, xidhaan, concentration camps bay ku xidhaan. Marka what makes your alliance holy and the Somaliland alliance unholy?
And about two things, waa mahadsantahay Rabadaan, and waan kugu raacsanahay. China has been committing a genocide waqti dheer oo muslimiinta target gareysa specific weliba their Turkestan xataa they don't consider them Chinese because originally dhulkii kasoo jeedaan waxay dhahaan ma ahan China, Chinese, Chineska China la dhahay ma ahan bay dhahaan. Marka and waa kugu raacsanahay. I'm not going to dispute that part. I'm not saying China is a great democracy, Somalia needs to follow suit, but I want to tell you the difference between the way China engages Somalia. Iyagu waxay aaminsan yihiin no interference. Africa oo dhan bay joogaan, Nairobi, Kenya joogaan, Ethiopia joogaan, meelo badan bay joogaan. Iyaga waxaa waaye their whole game is economy. They build, they take, they invest, they charge, they hold these countries hostage in the debt ay ka collect gareeyaan, and they have like a lot of mataqaana and they have carrot, they use more carrot than stick. Like nimankan Yahuuda Ramadan, okay? I know sometimes to defend your dream, I get it. Yani and I understand Marian, and xaq baa u leedihiin to have a dream inaad mataqaanaa dhul inaad independence heshaan. The Somalia as a entity, as a unit, it has failed us. Inin keliya lama fail garan, annaga Soomaalida kale oo dhan bay fail gareysay. It didn't just fail and mataqaana disappoint and crush the dreams of Somalilanders, but also the rest of the Somali people bay hoos garaysay. And what's happening today in Mogadishu is a clear picture of haddii aada course correction la sameynayo, Soomaali oo dhan baa ku dhiban dowladda Soomaaliyeed oo timaada. Taasi laba qof isma weydiinayso, walaalayaal. I'm not trying to sell you guys Mogadishu. I'm not trying to sell you guys Chinese, but you understand Ramadan, nimankan Yahuudda ah and their Zionist puppets oo Maraykan jooga, they're not here to bring prosperity to Somaliland. In fact, privately, I'm sure they're thinking, who the heck cares about Somaliland is Somali? Anagoo dhan waxay noo yaqaanaan shithole countries. The thing is, it's about proximity and it's about conflict, mataqaanaa, and conflict agenda. It's not development agenda. Fiiriya, u fiirso the way they're talking. U fiirso when they're promoting Somaliland agenda. Waxay ka hadlayaan security, waxay ka hadlayaan deterrence. Yaa la deterrent gareynaya? Waa the Houthis, waa mataqaanaa qowmiyado kale iyo ummado kale. I think it would be problematic and it would not be good for Somalis in the Horn in ay nimankaasi halkaas u yimaado on the purpose of inay provocation sameeyaan, Inay control gareeyaan areas that have been uncontrollable to them and to promote Zionist interests. Midda kale, do you not, I know Mariam iyo Shakur maku arkin arrintan. I will not accuse them.
Ma Ruqayya, haya, I just okay.
Let me just land, let me just land, Mariam, raali noqo. And the one thing I didn't see, ani ma dhahay ini lifting, like, and I've seen some people who believe in the Somaliland iyo arrintaanayto hadda Washington DC ka socota, waxa weeyaan inay aaminsan yihiin dhahay, "Yeah, we want to relocate Palestinians." Do you understand what that means when someone says that? It means you are participating in ethnic cleansing. It means adiga raali waxa ka tahay dad dhulkooda in laga soo khasab loogu soo qaado oo ina halkaas la plan gareeyo. Any country who's a pro mataqaanaa Palestine or pro mataqaana against apartheid waa inay diidaan.
Ruqiya, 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 halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiya, walaal Ruqiya? Halkaa aad taagan tahay, dadka Soomaalidu Falastiin maxay u qabteen? Somaliland 20 milyan oo dollar ayay u dirtay dadka Falastiin. Falastiiniyiintu intay miidiyaha soo istaageen oo Aljasiira soo istaageen ayay Somaliland uga mahadnaqeen. Oo halka dadka Soomaalidu maxay Falastiin u qabteen? Iga jawaab.
None.
Walaalo, anigu dee dowladda uma shaqeeyey, laakiin Falastiin waxaa la yidhi ma ha shacabka wax badan bay qof but Somalis as individual, fiir hadda Somalis, for example, in America, dadka waxay ahaayeen constantly donate garaynayeen, food bank sameynayeen, and dad badan oo Soomaaliya individual, ani as an individually waxaan qaban karay dee waxaa lagama sadaqo iyo waxaas lagama hadla mogta, waa xaaraan, laakiin individual waxaan qaban karno oo anagu kartideena qaban karno, ciidan uma geyn karno, mana liberate garayn karno, unfortunately.
Maya, anu dadkaan ku uri dad eeg, shacab caadiya, shacab caadiya reer Somaliland, dowladda ma shacab caadiya reer 20 million dollar ayaa Falastiin siisay.
Like qof walbaba tiisa u taala. Aniga dowladda Soomaaliya oo kale shakhsiyan like waxay qabatay ma garanaya, lakin at least prime ministerka Soomaaliya mar buu hadlay oo wuxuu yidhi xataa nimanka Xamaaska, xarakat Xamaaska, wuxuu yidhi ma ahan argagixiso, in fact they're freedom fighters. I think that was a bold statement. I agree with the okay.
Ukaadi, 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 Ruqiya, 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 here is the problem. Waxaa ka daba hadlay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa ka daba hadlay. Israa'iil waan aqoonsanahay buu yidhi. Do you know that?
Maxaa tira bo? Maku maqlin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka daba hadlay Xamse Cabdi Barre maalintii. Eeg, Xamsa hadlay, waxa uu soo hanjabay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha u soo hanjabay.
Sax wax xasuustaa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa miidiyaha soo fadhiistay, Israa'iil waan aqoonsanahay buu yidhi. Do you know that?
Somalia, we are beholden to Western donor entities here. Walaalo fiir Cabdifataaxo, inaa hadda yani iraahno aniga mataqaana, I don't know how debates usually go here, but anigu I'm not here to lie about Somalia maanta meesha marayso. I'm not here to inaan promote gareeyo the type of Somalia today anaga dhan suffer gareynayno, anaga dhan victim ku nahay. With all that happening, we are all I have a contributor in the background. She said we're all part of it. Marka, and in the end of the day, we are all the victims and we are all the perpetrator. Somali haddaan nahay. Okay?
For
Of course, dad baa kala duwan, dad baa kala duwan. Like arrinta oo Palestine iyo Israel waxaa waaye, I think there are better ways to get recognized than to use the hot contested genocide, the genocide of our generation. Inta anaga hadda nooleen genocide lamida ma jiro adduunka. So it's weird to align ourselves with those kinds of people. I understand that Somaliland dream has felt at some point gut wrenching because 30 years project kanit waa la waday. Laakiin haddii project hore u soconayso.
Ruqaya, my Waxaan raba kuu sheego, sug, sug, waxaan raba u sheego, to be honest, yeah.
Maria.
And Somaliland and dowladda, there's no way ku sheegtay Palestiniinta they will relocation to Somaliland. That's first. That's the first accusation, to be honest. Waxa Somalia propaganda maalin kasta Somaliland been ka sheegaan. Secondly, now, if you're really worried about Somaliland or Yehuda imanaysa, why would you not promote Somaliland to be a separate state? And u sheegtay Hassan Sheikh Somali, the Somaliland see ictiraafka if you really worry about Somalia. Yeah, because at this point we're not gonna unite. Forget about even and laba laba or magaalo, they can't even unite. Forget about Somalia, Somaliland. So I don't know about this worrying about now Palestinian and Kenya, Somaliland, where is no way, is no place of Somaliland dowladda sheegta so and Palestinian Palestinians. It's just a dadkaas ka sheega adigana. I don't know where do you get this information from.
The lobbyist abayo, the lobbyist group oo qor iyagaa qorayeen as a way to positively put a spin on the recognition.
But laakiin the lobbyists, they can say whatever they like. No, no, no. The lobbyists,
Waxay dhaheen Somaliland is willing to mataqaana to collaborate. They are, and basically Somalia is a terrorist organization and here is a liberal alternative that can be an ally to the United States.
the lobbyists, yeah, the lobbyists, they can say whatever they like.
And also ha
They are lobbyists. Do you understand? But Somaliland, Ero and President of Somaliland, wuxuu sheegay we have in a partnership, which is the Berbera port and military base, not the Palestinian.
That's what dowladda Somaliland sheegtay. For you to say that and please a lobbyist, we don't know who's that lobbyist. Is that what you believe? But I don't believe what lobbyist say. I believe what dowladdeena ii sheegayso, and that's what the truth, to be honest. But laakiin waxan waa waxoo dadka ka baqsiinayaan, Allah Yahuudiya imanaysa, blah blah blah. If you really care about Somali's unity, okay, Somali and Yahuuda u keena the ictiraaf Somaliland.
Waad mahadsantahay.
That's it. Thank you.
Raaqiya iyo Maryan. Arrinkuna in Raaqiyo keliya kusoo ururo ma jecli. Raaqiyana ogaan oo gardar oon gardaraysanay soo saaray ayaamahan be halkaa hoosan iska shiidayna. Marka Raaqiya, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay waqtiga fiican aad nala joogtay. Anytime aad wax ku darso waad ku dari kartaa. Soo dhawow 100%. Arrimaha inta badan ee Somaliland laga sheego waa iska propagando. Xagga dowladdu wax ay sheegtay intaa guud ahaan aad sheegto o dhani ma jirto. Falastiiniintuna waxa ka horeysa in lasoo qaado inay iyagu ogol yihiin baa ka horeysa. Haddana waabay dagaalamayaan oo adiga arkaya dadka reer Qasa waxay uga bixi lahayn dhulkooga. Waxa weeyaan maaha inay vacation ku jiraan, maaha inay ay ku jiraan dalxiis oo ay picnic ay sameynayaan. No, way gaajoonayaan, dhulkoogiina way ku gaajoonayaan, waana lagu dilaya, bam baa lagu garaacayaa. Sababtay dhulkooga u joogaanna waxa weeyaan dhulkooga ilaashanayaan, godka waxay ugu jiraan dhulkooga ilaashanayaan. Marka waxaa ka horeysaba inay Hargeysa ama deegaanadan Somaliland yimaadaan inay iyaga ogol yihiin baa ka horeysa. Waxaa jira wadamo kale oo Carbeed oo iyagu backbone ah oo nimanka Falastiiniyiinta ah inaan lasoo rarin meesha ku haya iyaga laftooduna. Marka waa la kabaysa saaran iyadoon kuwii sareba la taaban baa la rabaa in kii ugu hooseeya lasoo qaado. Suurtagala maaha arrintu markay noqoto nimanka Falastiiniyiinta. Xagga Somaliland waa iska propagando. Markay noqoto Israa'iil iyo xidhiirka ka dhexeynaya Somaliland, annagu wixii aqoonsigeeda aanu ku helina noo fududaynaya, noo lobby garaynaya, dhib kuma jirto. Anagu diinta Yuhuudda kama qaadanayno. Taas waa iska garanaysaa, wax caadiya. Laakiin waxa weeyaan maanta Yuhuuddu waxay gacanta ku haysaa inta badan dhaqaalihii adduunka ay gacanta ku haysaa, siyaasaddii adduunka ay gacanta ku haysaa, dowladaha ugu awoodda waaweyn lobbyiskoogu iyaga gacanta ku haya. Maxaa noo diidaya inaanu ay lobbygeeda wadaan? Maxaa waxba nooma diidayo, waxba nooma diidayo.
Okay, Shukuro, haddaa taas hal waxba ku darsan igaraa noqo taas taa ka gudubna. Let's put the whole Israeli thing on the side. Like Marian said, these are the lobbyists oo sasiiri aniga dowladeeda waxay tira aaminsan. Okay, let's put that there. Okay, which type of Somaliland do you guys want to be recognized? Which regions would be in it? I see you guys sharing flags, your regional maps. Who give me the names of the regions that you believe would be included in this recognition or in a logo?
Ruqya, that's a very simple answer. Maaragta, haddaan it's indhatirin. The world doesn't operate. Dunida uma shaqayso. Reer hebel baa halkan degan, reer hebel baa halkaa degan. Dunida waxay u shaqaysaa shuruuc, maaragta, treatyyaal iyo taariikh. Adigu dalkaad ka timid Soomaaliya, the only reason why gobolkaaga waa bari uu ka tirsan yahay Soomaaliya is because sultanadii Mudug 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 ba ku darsaba walaal haddaad rabtid.
Ani reer Midowga ahay Rabadaan igu
The reason why Mudug is a part of Somalia is because boqortooyadii Majeerteen ayaa Talyaanigii heshiis la galay. That's the only reason why you're part of Somalia. So marka inaad tiraahdid which region, it's beneath you because you're an academic. Waxa tahay qof wax bartay. If you look at the whole world, Kosovo, wadamadan oo dhan dunida la aqoonsaday. Ma waxa la yidhi in tuuladaana Serb baa degan, tuuladaana Albanian baa degan, xadka halkan aanu jarno? It doesn't work like that, walaal. Maaragta, marka yaan layska yaan maaragta las indhatirin.
Rabadaano, like walaalo my caawisan. Let's say in a damiin ahay. Just give me the region that you will include in this. I want you to name them for me, please.
The, the, The entire, siduu Ted Cruz yidhi, 1960 borderskii lagu qaatay, aqoonsigii Ingiriiska lagu qaatay, that's Somaliland.
1960 borders.
Yoocada low yacdo.
Okay. Marka Rabadaano, haddaa walaalo adigu ku xasuusiyey, marka dadkiyaa marka adigu sanadkii barka ah aan personalize gareeya a little bit aad la yoolamaysa dhehaysa Sool waa inay go'daa oo oo ku weydid hoosha. Maanta waxaa leedahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan, Muuse Biixaan ku gowracayne baasha waa in anaga na hoos timaata. Is that what you're telling me? I just want you to be clear. Aniga shifting alliance u jeedaa.
No, no, let me let me let me be clear, walaal. Let me be clear. Anigu shakhsiyan reerka la yidhaahdo Dhulbahante intan anaka wadaagno iyo intan idinka wadaagtiin, intan anaka wadaagnaa badan. Let's be honest, idinku qabiil ahaan iyo isir waad wadaagtiin, taa laysma dafirayo. Laakiin Laascaanood historically Burco laga maamuli jiray. Taariikh ahaan They're more inclined with Somaliland history than they are with Somali history. Culture ahaan waa the same. Anigu shacabka ayaan u doodayey Muuse Bixi madaafiicda uu ku qaraacayay. May fahantay? As citizens of Somaliland baan ugu dagaalamayay. May fahantay? Anigu marnaba umaan ololeyn inay ka go'aan. Laakiin Muuse Bixi wuxuu sameynaya inuu khalad ahaa. 90% shacab weynaha Somaliland way kasoo horjeeda. 65% na waa lagu riday Muuse Bixi for nothing else other than the stupid mistake that he made.
Ta kale waxaan ugu darayaa Ruqya, si ay u fahanto kaarka keliya ta inta badan imka la dhaqdhaqaajiya qolyahaas waxa weeyaan Sool iyo Sanaag. Haddan xitaa u eegnaba Sool iyo imika Awdaloo weliba iska saaxadda lasoo geliyey, dhowr comment ay kasoo qortay, dhowr post ay kasoo qortay Ruqya. Haddiiba aan nidhaahno Sool iyo Sanaag, dee degmooyin buu ka degaa Dhulbahanta, soma? Warsagelina degmooyin buu ka degaa, aniguna degmooyin baan haddaad kala garanayso, aniguna degmooyin baan ka degaa, Soolna aan ka degaa, Sanaagna aan ka degaa. Inta Hartigu dego cid wax ku darsanaysaa ma jirto, cid u tegaysaana ma jirto, cid qori ula tegaysaana ma jirto. Haddii uu Cabdiraxmaan maanta qori u qaatana, sidan shalay Muuse uga soo horjeeday baan uga soo horjeesanaya. Ma rabo dadka keliya hata waxaa loola tegi karaa negotiation. Anugu ma rabo in kaarhka la garaacdo oo la yidhaahdo dad baa halkan lagu xasuuqayaaye iyo hub soo siiya iyo durbaan la tumo. Anugu ma jecli waxaas. Dhulbahante, Warsangeli, halkooga Ilaahay ha ku barakeeyo. Hawshan Somalilandna u joogsan mayso because of Laascaanood iyo waxa kaa maqan Sool bari, Sanaag Bari baa kaa maqan. Qadiyadda Somaliland maaha mid istaagaysa, mid one second xitaa u istaagaysa maaha, way soconaysaa. Inta keliya la rabaa waxa weeyaan inay iyagu halkooga ku nabad qabtaan, waxay iyagu rabaana ay samaystaan, hadhow negotiation layskugu yimaado. In future waxa dhici kartaba in ninka Laascaanood u dhashay uu tan oo la ictiraafsan yahan hadda u dagaalamayo isagoo madaxweyne ka noqdo in the future, way dhici kartaa. Haddii xitaa midnimo Soomaaliya soo noqotana, waqooyi koonfur loo qaatana, waxaanad Ruqya adigu aanad siin karayn, deegaankaaga aanu siin karayn, ban deegaankayga iyo deegaankiisa marka laisku daro uu ku heli karaya, oo waqooyi iyo koonfur ban xitaa wax u qaybsan karnaaba. Waa markaas xisaabta jajabkaad fahmaysaan wax kuugu sheego. Waqooyi markuu wax ku qaybsanayo, laga yaaba Hartiga kale oo dhan intuu helo ayuu Dhulbahanto keliyaad helaya, Warsangeliyo keliyaadina helaya marka wax loo qaybsanayo iminka. Laakiin Soomaali saa wax u qaybsanaysaa ma jirto. Hadda xaaladdu way kala wada jajabtay, sidoodaasay ahaanayaan, halkoogaas systemkooga uu ka dhisnaanaya, ama hala waqooyi bari hala baxaan ama Khaatuma hala baxaan ama waxay doonaan hala baxaan, halkoogaasay ku joogayaan. Qadiyaddana waa laga shaqaynaya, hadhowna negotiation baa laiskugu imanaya, miiskaa lasoo wada fadhiisanaya. Ninkii miiska diida ee in miiska lagu wada hadla diidaana, dee waxa weeyaan khayr ma soo wado, anugu sidaan aaminsanaya. Laakiin nin walba waa ogolaanaya. Haddii laakiin tan la ictiraafo, iska daaya Laascanoode, anigu waxaan qabaaba Garoowe lafteeda in wax laisku darsado oo Ruqiya ay ka noqoto dibitaati, halkii dibitaati Hargeysa ka noqoto. Markaa soo dhawow Ruqiya, waa inaad muraayad weyn aad qaadato. Inta muraayadda yare lenses yar kooban aad ku eegeysaan, tu weyn waa inaad qaadataan oo bahasha meel dheer aad ka eegtaan. Anigu waxaan jecelahay reer deegaankiisa dega in negotiation loola taga mooye in aan loola tegin edeb iyo edeb xumo iyo gardarro inaan loola tegin. Anigu I believe that. Waxba laakiin yaan durbaanka iyo la tumin iyo dadka deegaanadana. Ruqya, waan ku oga iska fish and chips baa too qolyaha say wallaahida magarasa qurbaha deegaanada iyo dadka soo kala baro, deegaanada sida loo kala dego, just dadka waaweyn wareyso oo familiga iyo dadka yaqaana deegaanada. Weliba qof daacada maaha qof kasta, not everyone. Qof baa laga yaaba inuu khalad kuu sheego oo ku idhaahdo Sool oo dhanba waxa dega Dhulbahantaa wada dega, Sanaag oo dhanna waxaa wada dega Warsangeli baa wada dega. Laga yaabo in fariin qaldan intuu kusii hadhow aad noola timaado. Marka walaal, saas baan kuu sheegaya. Anytime waxaad ku darayso soo dhawow, haddaad wax ku darsanayso soo dhawow.
Cabdishakuur Cabdishakuur oo horta waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay cod yar oo qabow. Marka adoo qofka insult garaynaysa baa waxa lagu malaynaya inaa waaninays. Hadda 100 hit baa igu dhufatay, laakiin cod yar oo waxaa leedahay, mogtahay, very nice and calm. It's the message and the tone misraacaan, mogtahay. Qof hadda ay qaylo leedahay hadda waa ku qabsan lahaa, laakiin hal wax baa dhahaya waa qof baa mute waa yani I'm sorry, waa horta waa mahadsantihiin inaad chance siisaan teamkiinan. Of course, one thing I know, inaad qadiyadda Somaliland aad ugu aaminsantihiin, and everyone has the right to believe and to work for what they believe to better their people. Laakiin mic qofka u furan iska xira walaa wax yar, haddii kale.
And taasi ma iskuma haysana, but what I do like is allowing other people to speak, dadka inay wax isku darsadaan, dadka inay wax kala gogoostaan, dadka in runta la isku sheego, in la isku indhaha la isku, yani that's how debates happen. It doesn't happen saddex qof oo isku fikira inay intay qol isku soo xirato wada sheekaysato. So I do recommend that. But I wanted to do two things, Shakuro. Horta waxaa rabaa hal point haddaad ku celisan kaa correct gareeyo. Waxaa ku celcelisaa qabiilka markaa sharxiisa waxaa tiri sida wax u fahantaa kuu sheega. Walaalow, qabiilka anigu reerkeyga keliya maxaa lahaa qabiil iyo qabyaalad iyaga keliya laguma yaqaano. Reer walba iyo qolo walba way gashaa. Qabiilka habarhabarowga ani adi waa naqaanaa, taariikhda laftiga wax waa ka akhriyaa, ha u malayn in akhriyo. Marka hadday noqoto qof qabiil iyo qabyaalad iyo jifijifaysi, Soomaali oo dhan, from dadka Soomaaliyada sevenka loo yaqaano iyo kuwa xataa degan degaamada kale oo wadamadan hadda la sheego, Ethiopia iyo Kenya la sheego, dadka degan kulli way saamaysa qabyaalad. Anagoo dhan banaasa ani marka si gaara reerkeyga iyo degaankeyga keliya umalaan taasa kaa saxaya. And hadda anigu 4.5 openly aan u qornay, nooc mina 4.5 baa ka shaqeeya meelaha qaybta, adigoo ogta anigoo ognahay kursigaas yaa leh. Hadduu qofkaas shaqada raadsanaya, ninka reer hebela baa ninkaas uun baa kursigaa bedeli doona. Qofkaas kursi ku fadhiista suug doono hele, qofkaas unba hadhowt qofkaas unbaa loo raadinayaa reer hebelkaas inuu kursigaas ku wareego. Taasna waa very across Somali Peninsula bay ka socotaa taas. And midda labaad aad ku celcelisay, Shakura, waxaad tiri yacni wax ogow, fiiri, waa run, you're right. Hadday noqoto reerkaaga iyo degaanadaada adaa iga badisid. Anigu I'm not here to talk inaan iska dhigo expert in those regions ama dadka Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa dhici karta xataa qayb kamid reerkayga inaan kulli si fiican u aqoonin. That's all right. Sometimes knowledge and principles, sometimes they can collaborate. So ma fahmin anigu inaan qabiilo sii babartay degaano waa sax. Sanaaga waa ogahay inay Isaaq jifooyin kamida, reero kamida Isaaq inay degaan degaamo kamida, qeybo kamida Dhulbahanta laftigooda. Sool keliya la dhahaa, laakiin Sanaaga in badan ka degaan. Soomaali reer guuraa weeyaan, and God knows how many other qabiils probably. Hadda ayaantii dhoweed markii arrintan la sameynayay, north eastern maxay ahayd, North Eastern State oo Laascanood howsha laga wado, qabiilo badan aan weligay maqlin baa listi ku arkayay that I never even knew what they were. Marka Soomaali waa dad reer guuraa, waa dad taariikh meelo kale ku leh. So I'm not disputing that, laakiin waxaan leeyahay keliya, in the end of the day, si kasta cilmiga ii sharaxda, haddaa xataa u tago dad aan wareysto si ay u kala degaan, yacni maybe my philosophy of what it means to be Somali. Hadda su'aasha waxaa Mike weyn ugu furo waxay ahayd statehood iyo waxaa la keliya recognition of authority. Do you think Shakuur iyo Maryan iyo Rabadaan iyo dadka kale oo meesha jooga, walaalihii ah, iyo Cabdifataax, inay do you think you will be okay with the recognition of Somaliland but not statehood? Because labay kala yihiin. I don't know if you know that the process of Balki. Is that okay? Mr. What you're saying is statehood or nothing.
Statehood weeyaan. Waxaan anugu rabnaa maha wax ka hooseeyaba 19 6 26 June wixii ka horreeyay. 25 June baan istaaginaa, Ruqya. Marka su'aal baan kugu soo celinayaa, Ruqya. Haddii la aqoonsado Somaliland, if maxaa plan B-giina muxuu noqonayaa? Qolyaha Soomaaliyistayaasha baan ka hadla.
Ereygaasayto, wallahi billahi, maalin baa cusub baan lagu soo daaraa. And haddii yaa recognize karana, who will recognize? Do you mean international recognition? Do you mean the Somali government also says we recognize it? Yani xagee who's the recognizer?
So, So Ruqiya, Soomaaliya waaba kala noqon lana ictiraafka annaga dilana ictiraaf.
Soomaaliya hay kala noqonaysaan?
Soomaaliya maxkamad maxkamad baan maxkamad baan isla koraynaa Soomaaliya.
Ha, ma ictiraafin ha safaarad ma siinayno, ha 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 Absolutely.
Maxkamad baan isla koraynaa. Maalinta saa Maraykanku ku dhawaaqo, the next dayga dowladaha kale Maraykanka iska daba socdaa way soo tuurayaan iyaguna, waan iska ognahay, waa la qabanayaa, waxa problem kuma jiro ictiraafka. Qolyahan Villa Soomaaliya halkan jooga ee maafiyadan Talyaaniga waxaan ku furaynaa maxkamad baan ku furaynaa hadaa la idhaahdo. Oo waayo markii laysku yimid 1-dii Luulyo, wax la kala seexday ma jiro officially, la kala seexday ma jiro. Wax walba waxa iska ahayd caatifad iyo halkan mar iyo halkan mar iyo halkan mara. Officially may jirin. Maxkamad baa la koraya. Maxkamadda cadaaladda lagu kala bixi doonaa insha Allah. Somalilandna waa u diyaar, dhaqaalahayga way haysaa, aqoon-yahankayga way haysaa.
De nimankaa isku eryanaya adiga arkay maanta Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiqaasin ay soo saareen guryaha ayaan la boobina. Iyagii baa isku maqan. Iyagii baa isku maqan meesha noocaasa. Marka wax kalena kama cabaadayaan. Hadday Somaliland ka tagto, Ruqiyay, oo dhinaca uga istaagto, waxaan aaminsanahay afar shan kale oo state inay baxayaan, South West ka mid tahay, Puntland ka mid tahay.
Haddaa soo taabatay meesha rabin inaan kaala hadlo.
Ha, Puntland Puntland ka mid tahay.
You finally touched where I was talking about.
Ma fahantay?
All right.
Anigu Aniguna maba kala jecliba hadday sii, wallahi qof kastoo reer Somaliland weydii, ma kala jeclaa hadday isa sii haysanayaan iyo hadday kala daadanayaan iyo hadday cirka tegayaan iyo hadday dhulka tegayaan, ma kala jeclaa. Waayo already iyagoo maanta legitimacy haya, wax naxariis ay u gelayaan ma jirto. Shacabka halkaa 35 yearska u socday, u halgamayay inay helaan gobonimadooda iyo dowladnimadooda ay helaan, oo shalayna ugu yimid iyagoo jeclo walaalaha, maantana ku aarsanaya waxay shalay tole ku darsadeen. Maanta hadday kala daadanayaan, xitaa hadday Israa'iil ay tahay ta kala daadinaysa, waxaan leenahay go for it baan leenahay, ku soco Israa'iilay. Hadday tahay Ethiopia ta kala daadinaysa, ku soco. Haddaynu dowlad noqonana shaqanu ka qabanaynaaba. Ku soco, Ruqye.
Ruqya, intaanad ku socon, su-aasha uu Cabdishakuur ku weydiiyey, this is the final question intaanad ka bixin, because dhegeystayaal fara badan baa jira. Su-aasha Cabdishakuur uu ku weydiiyey wuxuu yidhi, hypothetically Somaliland maanta haddaa la aqoonsado oo albaabka ay ka baxdo, adiga oo maaragta reer Muduga oo Soomaaliya qayb ka ahaa, dalkaaguna uu burbursan yahay 35 sannadood, maantana Muqdisho dadkii reer Muqdisho ay isku haystaan, adiga maxaa kuu xala?
In yar balanqaad socod Shukurow. Ruqyo yara walaan kaa yar hore.
Way kama horeynaysid, kama horeynaysid, kama horeynaysid.
Haye waay.
No, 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 kama horeynaysid.
Sug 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 sug.
Ruqyaa leh maygaaga xidhan ilaa intaan soo imanay.
Rabadaan oo markaa su-aasha Cabdishakuur i weydiiyey, adigana waxaa sii faahfaahisay. I will answer your question, but I want to do a point of correction. Waxaa tiri 35 sano dalkaaga burbursanaa. Dalkayga ma burbursanin 35 sano. Caasimadii Muqdisho ahayd baa laisku dagaal lagu burbur. In fact, ani regionada kasoo jeeda Puntland la dhaho, the last 30 years waxay helaysay development iyo horumar iyo dhismo. Waqtigii dowladda Maxamed Siyaad, Allah u naxariistuu, joogay ma lahayn dowladnimadaas, ma lahayn developmentigaas, ma lahayn mataqaanaa serviceka hadda hesho, dowladnimada ku hesho oo regionalka ah. So ma fahmin, state level ku hesho. Marka if you, I know yani you're trying to hit a point, but before you hit the point, it's really important to be realistic about the reality on the ground. The reality on the ground is aabahay dhulkiis waxaa la dhihi jiray Gaariwaa, maantana Gaariwaa maahan. From Mudug all the way to badda Boosaaso iyo bariga shishaba laamiya isku xira, ganacsi baa socda, dekada canshuurs laga qaadaa, Puntland amni waaye, dowlad bay haysataa. So yes, Muqdisho meelo kalena waa Soomaaliya way dhici kartaa saasoo kale inay tahay. Muqdishaa burburtay, adigana way kaa burburtay, anigana naga burburtay. Muqdisho anigu deegaani qabiil kuma lihi, laakiin dowladnimadii capital Soomaaliya ahayd, adiguna way ku ahayd, aniguna way ahayd, anagoo dhan bay naga burburtay. Markay burburtay, regionana way thrive gareen, sida adigu dhulka hadda sheeganaysa dhehaysa waddanka Somaliland, aniguna magaalada statekayga wuu thrive gareeyay. Soo ma fahmin? Laakiin the difference is the agenda of thriving was what midna wuxuu aaminsanaa oo lagu yoolay. Haddaa dhalinyaro dhinacan u leexato tiimka Shakuur haddaa Somalistayaasha bixiyeen, laakiin originally the founding father of Puntland State waxay aaminsanaayeen the rebuilding of Somali nation. Marka this was a temporary situation. Kabacdina waa taqaanaa siyaasadda iyo taariikhda, wixii way manifest garaysatay. Temporary situationkii prolonged baa dhacay, caasimadii baa dhibaatadii dagaalkii ku batay, niman siyaasiyiina dhulka isku qabsaday. Aniga adi taariikhdaas waa naga dhexaysaa, soo ma fahmin? Adigo haddaad tahay nin Isaaqa, aniguna ahay gabar Majeerteena, labadana waa naga dhexaysaa.
Ma maya walaal idinka Hawiye daar baa tin, Hawiye iyo Daarood baa le, annagu idinkuma jirto.
Ani adigo Muqdisho maana u dhalan ukaadi.
One second. Inanta ka aamus one second.
Ha ha Sorry, bo ani hoos iyo kor maan kala aadaana saa meesha aragtid geyso waa sax, laakiin waxaan marka su-aasha aan kusoo jawaab waan saxay.
Ruqya, Ruqya, Sorry to interrupt you.
No, let me just ha
One, one runta, one runta. I accept your point of correction. One qaatay. Laakiin Ruqya, we have to understand, adiga oo gabadh reer Muduga iyo malaayiinta kale ee maaragta Puntland degan, hamigoodu wuxuu yahay inay adduunka la jaan qaadaan, inay passportkooda meel ku safraan, in shidaalkooda la soo baxaan oo duni nolol caadiya ay lahaadaan. Do you understand? There's a difference between statelessness, wadaan dhistay, MCH baan dhistay, iyo inaad dunida la jaan qaadid. Aniga the question is, anigu ma diidani Puntland waxay samaysatay, taa 100% waan ku qiraya, laakiin waxaan ku leeyahay it's not on the same level that we want.
That you want? Somaliland maanta albaabka hadday ka baxdo, adigoo arkaya Muqdisho 35-kaa sannadood ee jahwareerka ka jiray, maxaa kuu xala hadday Somaliland maanta la aqoonsado? That's the question.
Sorry, mute-kan wax ku jira hadlayay. And waa sax, and you and maxaa marka waxaa tiri haddii la aqoonsan yahay, maxaa ini keenay baalkees? Obviously, if there's an international recognition, right, or statehood ah, the process actually is a lot more tedious than you think, because Kosovo had the statehood ma u taqaanaan mise waxaa u taqaanaan?
Ruqya, we didn't ask you about the process.
Ha.
It's a hypothetical. Anigu tayda ida.
Ha, if If yes, if statehood, I wanted to just make an acknowledgement because recognizing as an authority in a region and an area mataqaana is different from recognized statehood.
What's your situation?
If Somaliland statehood la recognize gareeyay or international community recognize or African Union accept gareysay or other mataqaana countries or yani or noqoto something legitimate. Obviously, the United States hadduu recognize gareeyo officially and totally, there's not a lot of people that can stand against the United States of America. Let's be honest, the way that things are going, especially with this kind of government. Marka dee waxay noqonaysaa that's a different assignment. Then you have to move on and move forward. Mataqaanaa taasi ma anigu what will you expect my answer would be? And marka you have to move forward and you have to bahalkii, but arrinta oo dhehaysid it's not yani waxay yes, and regiono qaybtooda waxbay qabsadeen, like not in the same level. The reason why it's not in Selma abo waxaa waaye markii horeba the agenda was different. The agenda midna wuxuu ahaa gooni inuu gooni istaago, wadan noqdo, dowlad wadan gaara noqdo, right? That was Somaliland's agenda or became the agenda as time progressed. Midna waxay ahayd inay Soomaali weyntiis ama Soomaalida lagu raadiyo. That was the agenda of the creation of Puntland State of Somalia. Marka in that sense, dadku isku baraarug maahan, isku understanding maahan, isku goal maahan. And of course, marka dowladii dhexe aad weli yani hamigeedii dowladnimadeedii mana daadihinaysid, mana raadinaysid, mana u qaylinaysid, mana ka qaylinaysid, it creates lack of progress, it creates barriers, it creates a problem. But here's the thing, walaalo, who said gobonimada should be easy and shortcut? Gobonimada la sheegayo taariikhdaas markii la fiiriyo, adduunka la fiiriyo, wadamada la fiiriyo, you know the United States iyo the United Kingdom se u dhalatay wadanka ininka hadda aad markaad tiraahdaa Italiankii mafiyada shukur waxaas buu dhahaa mogtahay malaha Ingiriisku waa dad masaajid ku jiro oo Ilaahay caabuda. Marka haddii Italians mafia yihiin, dowladda Ingiriiska, the United Kingdoms maxaa loo dhahaa? Taariikhday soo martay, the kings of the kings gobonimo doobka raadinayeen, it was a painful process. Wessex keligeed bay iska istaagi kartay. No, these different waxay noqon kareen saa hadda raadinaysaan oo kale, but they understood that their dignity and survival dependent on inay dad isku dan ah, isku dal ah, weliba jinsiyado kala duwan bay ahaayeen, laakiin waxay isticmaaleen the Christendom markay Danelaws ka tuurayeen. Unity bay raadinayeen, strength bay raadinayeen. Annagu waxaan nahay Soomaali jinsiyadeedii less than percent yar baan nahay haddii la fiiriyo so dadkan Afrikaankan kaloo nagu hareersan. Annagaa waxaan nahay dad oo mataqaana marka waxaan Dhahay mogtahay walaalo, waa u jawaab su-aasha statehoodka.
So, sorry to interrupt you.
If the statehood is recognized and internationally recognized, especially by the United States, then it has been recognized. Then we need a new plan. Yani maxaa kaloo la fili lahaa?
Okay, Lakin Ruqya, it's interesting you mentioned Wessex. Dadka taariikhda Wessex ma garanayaan. Wessex England oo dhan bay qabsatay. So marka qorshahaaga muwaadin Puntland ahaan ma waxay tahay in Soomaaliya inteeda kale gebi ahaan baad qabsatiin? What's the solution? Ma weli noomaad sheegin.
No, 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 not the kings of Wessex. Well, I get what you get. By the way, I'm not a British, so I'm sure you know your history much more than you. But I'm a history buff, and I like boqortooyada si u shaqayn jirta adduunka weyn because annagaa wax ka baran karna. Waxaan ka baran karnaa you are always better in numbers. You are greater together than you are divided. The failure of dowladda Muqdisho, the failure of caasimadda Soomaaliya, the failure of nimanka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta arkaysa waxay hadda sameynayaan should not determine our future, our destiny, and our children's destiny. Idinku waxaa rabtaan inaad relief heshaan, laakiin walaalayaal, relief ha raadinine, nala dhinta, dowladnimo iyo gobonimo nala raadiya. Waxaa hadda raadinaysaa gobonimo maahan, dowladnimona maahan.
Horaan u samayn horaan u samaynay.
Reer yaraa tihiin, dhowr xaafadood baa degan tihiin, waxaa rabtiin halkaas inaad qaran ka noqotaan.
No, no.
Qarannimo maaha waxaas.
Ruqya, Horaan u Ruqya.
Waxaas qarannimo maahan. Walaaley baa tihiin.
Ruqya.
Hargeysa ani waa leeyahay, aaminsana Seelacna anaa leh. Maxaa ka samayn kartaan heema?
Ruqya, waad mahadsantahay. Xagga dambe aad ka xumaanine. Horaan u samaynay gobonimada, sacrificeka horaan usoo samaynay. De waxa la yidhi haddaad aad shay isku xigxiga aad samaynayso oo resultka uu kuu soo baxayo mar walba inay natiijo isku mid ay kuusoo baxayso, waad waalantahay, qof waalan baad. Marka kuma noqonayno hadda wixii 60-gii aanu samaynay. Waa in route kale aanu raacno oo ka qurux badan oo ka midho dhalsan.
Hadda intii la midaysnaa marka lagu daro, xitaa intii inqilaabka lagu daro, inta la kala maqan yahay baa ka badan. Hadda ma fahantay? Inta la kala maqan yahay ayaa ka badan. Hooyada maanta Berbera, markuu madaxweyne hor istaago oo odhanayo kilowatkii 0.1, halkii kilowatt ayaa lagaaga dhigay cent, 10 cent baa lagaaga dhigay oo la odhanaya, halku markii hore uu ka ahaa $1ka uu ka ahaa. Oo maanta intaad u tagto, "Hooyo, kaalay, Muqdisho aynu ku darsanaynaa," laga yaabaaba inay dherigaa hor yaala ay kugu karsataba ama ay xaaba kaaga dhigtaba. Ummadda waa la kala tegay, Ruqyay. Wax waa la kala waxa waa dadkan decade baa u kala dhexeeya, boqolaal sana u kala dhexeeya, islama jaan qaadi karaan. Marka muhiimku waxay tahay adiguna halkaa tusbaxa yar qaado, anaguna halkan waan tusbaxa sidanaynaa. Aynu ducada isku soo badino, hana la iska daayo habaarka iyo baroortan iyo waxyaabaha social media ka socda. Rag waaweyn oo professora baan anigu spacekan aan kaga hadlayay mar dhaweeto, oo dowladihii hore intaana dhalanba, Ruqyaay, u taagnaa, masiibooyinkii meeshan ka dhacay u taagnaa ayaan kaga hadlayay. Qof sharfan baa tahay, Allah ku karaameeyo. Anytime aad spacekayga aragto iyo messagekaaga waad dhex marsan kartaa oo walaashay baa tahay. Mar kasta haddaynu kala fikir duwanahay iyo haddaynu isku fikir nahay ba, anigu mar kasta waan kusoo dhaweynaya. Waxbana ma kala fognin, waxba ma kala fogin. Waxa weeyaan qadiyadaadana waan kula ereyaa. Reer Puntlandna 27 yearskaas ay Puntland sameeyeen ayay Soomaali maanta kula xisaabtami karaan, miiska u saaran. Intii ka horeysay zero, haddii la xisaabiyo waa zero ground bay taagnaayeen. 27 yearskaasay maanta miiska u saaran oo ay progress haystaan oo qurux badan ku liibaaneen. Ilaahayna ha u siyaadiyo. Haddii ay rabaan inay masiirkooga ka tashadaan, ahlan wasahlan. Haddii ay rabaan inay dhisaan oo sacrifice ay sameeyaan oo yidhaahdaan, "Wallahi naftan duldhiginaa koonfur, innagaa ka midho dhalinayna," waxaan leenahay waan idinku ducaynayna, idinkuma habaarayno. Waxaan leenahay Allah idinla qabto, ku socda. Weliba markaan qaran noqono laga yaaba inaanu dhaqaale ahaan iyo sometimes ciidan baan idii soo dirno. Marka dhinacyo badan ka eega, angles badan ka eega, Ruqyaay. Saqiya, soo dhawow abti, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdishakuur, aad baan kuu salaamayaa. Sultaana koo hoostiya, Maryan, Ruqiyo hadda hadlaysa u dambeysay, Rabadaan, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Maxaa sababay baroorta Soomaalida baraha bulshada? Wallaahi baroor badan baa socota, nafti baa dadka u keenteen. Xalay toole horta waxaan halkan soo dhigay qoraal yaroo thought provoking ah oo markaa rabtid dadka inaad bal waxay ku fakarayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxaad adigu honestly aad believe garaynaysa inay sax tahay. Wallahi commentiga waa iska soo daba dhacaya, labadii dhinac waa ka xanaajiyey. Maxaa yahay maqaalkaas? Marka aniga waxay la tahay in aynu xoogaa aynu ka fakarno inagoon emotional ahayn, laakiin ka fakarayna in aynu u fakarno si rational ah, adduunka maxaa ahayday wadciga jiro iyo sida wax u socdaan ah. Marka anigu horta dadkan waxa ka baroorsiinaya ma garanayo runtii. Jabuutiya walaalaheena waa Soomaali, beri hore naga tegeen, marka heleen xornimadooda nagumay darsanin, haddana maynaan dhimanin, waa noolahay. Dhul badan baa inaga maqanoo sida Etoobiya, Kenya ah, haddana waa noolaho, noloshii waa socotaa. Mararka qaarka waxaas odhanaysaa dhulkaas waaba dhulkii aan ku baxsanay markii aan qaxnay ee ahayd in aan muxuu ahaa ama qof baasaboor Jabuuti ha helo ama Etoobiya ha loo qaxo oo kulli ha la iska wada dhigo Etoobiyaan oo mustawaqa iyo baasaboor Etoobiyaan ha la qaato, ama Kenya saasoo kale ha la sameeyo. Waa dadka waa ku baxsadeen, runtaan kuu sheegayaa. Marka dadka waxay luus garaynayaan anigu weyn ma arkayo. Waxaan hadda ilaa ka fekeraya maalmahan, ma waxa ugu badan oo dadku ay rabaan inay ka helaan, ma wax guno ahoo loo soo marinayay Muqdisho oo dadku ku waayayeenba, ma maxay ahayday de ilan cashuurta hadda Somaliland kasoo baxda 30kii sano ee u dambeysay, ama Berberaha kasoo baxdo ama dhulha kasoo baxdo, dee Soomaaliya may qaadanaynin. Oo 30kaa sano haddaad noolayd, haddana waa noolaan kartaa 100 sano soo socda iyo 50 sano iyo in ka dambaysaba. Marka ma waxaan is idhahdaa, ma waxaa laga fakarayaa in la waayo Gunadaa yare meesha soo maraysa, ma xildhibaanada meesha jooga ee aan cidna matelin haddana dadka u codeeya la kala jiijiidanayaba? I don't understand what the big fuss is about. Waan fahmayaa haddii dad ka ay xadadka isku leeyihiin ay ka fakaraan, Puntland ha ahaato, maxaa ahayday, qolooyin kaloo hadda maxay ahayday dee ha ahaato reer Sool ah, reer Sanaag ha ahaato, waa ka fakeri karaan, way dhihi karaan: "War qoladan Somaliland haddii ay xornimada hesho ama ay annaga naga bilaabaan oo dagaal iyo rabshad noo keenaan." Taas waa dhici kartaa. Mana ihi qof aan waxa jiro ogeynoo in Puntland iyo Somaliland ay Tom and Jerry ku yihiin. Anigu waa ogsoonahay Tom and Jerry. Dadka ciyaalka le haddaad daawateen, aniga xalqadii ma dhaafine. They not friends, foe iyo friend midna maaha. Way is eryadaan markay arkaan, mararka qaarkood waa saaxiibaan hadday arkaan cadow kale u yimaada, mararka qaarkood cuntada isla cunaan. I know that. I know wax kasta inay dhici karaan, xadad la isku qabsan karo, maxaa ahaye, la iska hor iman karo. But you have to think about intaad halkaa iska dhigtid waxyaalaha emotionalka iyo waxaad adigu rabtid keliya, maxaa waaqiciya, maxaa rational ah, maxaa facts oo ku base garaysan experience waxaan aragnay iyo waxa dhici doona. Marka dadkan waxaan leeyahay, walaalayaalo, istijiya. Aniga I have a lot to lose. Anigu waxaan ahay qof halkaa ku dhalatay, xudunteedii taalo, hanti ka taalo, dadka joogaan. Haddii maanta Somaliland la aqoonsado, xaq kuma lihi Somaliland ka Somaliland baarlamaanka waxa u degan in qofkii Somaliland ku dhashay laakiin aan u dhalan qabiil ahaan, haba la dhala xataa hooyadood ha ahaatee, inay reer Somaliland ahayn. Having said that, de adduunka cirkii dhulka iguma soo dumayo. Baasaboorkii Somaliland xataa haysan, and I can go wherever I want and I can live wherever I want. Generationkayguna saas oo kale. Waxaan ma aha inaad isku base garayso un haddaan waxan waayo waan dhimanayaa. Qof reer Puntland aan ahay, way dhici kartaa inay dhinacaas maxay ka timaado shaqaaqa iyo wax kale. Hase ahaatee, for me myself, keligii haddaan isku base gareeyo oon ilaabo nationka dhan, dadka dhan ee degan Somaliland, een walaalahaya, ilmaabtiyadaya, ilma habreed ah iyo dadka kale badan noloshooda dhan inay noolaadaan, that is stupid, that is selfish, because waxaan ogahay anigu hadhowtadii in the future generations to come Somaliland inayna sidan waxa baarlamaanka u degan ayna ahaanaynin. Generationada dambe gabdhaha waxay sii dhalaan inay adduunka wax la qabsan doonaan oo sidaa wadamada kale gabadha ay xaq yeelan doonto, ilmaha ay sii dhasha ay xaq yeelan doonaan. But I'm doing this for generations to come. For Puntland iyo Somaliland waxa ka dhexeeya, yes, way is eryan karaan, xadkana waa la isku khilaafi karaa. However, baa meesha taagan Somaliland waa caddahay waxay kaa rabaan. Waxa Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya waa caddahay. Nabadna waa idin dhex mari kartaa, waana heshiin kartaan, waana dad lala heshiin karaa. Anigu aaminsanahay Somaliland haddii magaranaysa wax laysku waafaqo. Laakiin maanta Puntland waxa u dan ah dad kale oo dad kale ku shaqaysanayaan oo joogto noqonaysa forever. Waxaan kugu leeyahay forever. Xasan Sheekh baa loo malaynaya kii ever yimaada halkaas Muqdisho wuxuu isku dayayaa dadkaas maxay ahayday gobollada ku degan maxay ahayday inuu mar kasta kusoo hubeeyo, muxuu ahayday, kusii jeediyo wuxuu rabo uu ka yeelo, uuna dagaal ku ogo Puntland. Marka labada kee dooranaysaa? Ma waxaad dooranaysaa Somaliland oo aad ma garanaysaa heshiin kartaana, colaadna idinka dhexayn karto, mise waxaad ku jiraysaa 24 hours qof had kale oo lagugu soo kubaaraynayo, dagaal uu joogtaad noqonaysaa? This is something that you have to speculate. Dadku ay tahay inay ka fakaraan. For me, the choice is obvious for me. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii anigu aan meeshii aan ku dhasho gurigayga ku yaalay aan leeyahay I want for them to live, I want them to have freedom, what do you have to lose? Do you even know Where Hargeysa is oo Burco is oo Berbera, weligaa miyaad caga dhigtay? Dad way jira malaha u qaxaye. Anigu ma fahmayo. Xaasidnimada ha layska daayo, waaqiciga ha loo soo noqdo. Xalat wale wixii aan soo qoray intii aan akhriin wax yar buu ahaa, ah Soomaaliya waa inay aqoonsataa Somaliland si loo badbaadiyo mineraalka iyo badda oo Somaliland ayna ugu bedelanin, maxay ahayd, nimcadooda wadanka dhex taala iyo baddaas, dekadaas. For what? For maxay ahayday inay helaan, maxay ahayday, ictiraaf la isku waafaqi karo. Soomaali dhexdooda weligood bay ayay heshiin jireen oo geed hoostii wax ku dhamaysan jireen. Let's just solve this problem among us so nobody uu u saxeexo, because tuug weeyaan Yahuud, tuug weeyaan, maxay ahayday, wuxuu sameynayo, muxuu ahaa, ninka Trump. Dadkana wuu xadaya, dadkana wuu dhacaya. And when you want to negotiate with Trump, you have to be in a strong position. Haddana Somalia strong position ma taagna, Somaliana strong position ma taagna. So let's unite inaan problemkeena xalisano. Waxaan marka daba dhigay Somalilandna sidaasoo kale ay freedomka iyo u rabto inay mowqifkooda ay helaan. Dadka qarannimada Soomaaliya doonaya ee Sool iyo Sanaag degan waa inay iyaguna give up gareeyaan dhinaca ayna lahayn. Oh, waa la isla kacay. This is waxaan kugu leeyahay, you have to be rational, because hadda walaa Ted Cruz walaa Trump hadduu kuu saxeexo uu kugu yidhahdo adaa iskale ilaa yoocada, they're not going to defend you. Yacni hubka adduunkoo dhan iyo maaliyad baa Yuhuud la siiya. Waxay ka adkaan kari la'yihiin in yaroo meel ku xidhan oo saa ugu xidhan oo jeel hawada cirka keliya ka furan ku jira oo starvation lagu sameynayo oo habeenii maalin la laynay ka adkaan la'yihiin. Ma u malaynaysaa inay kuu cabiidinayaan oo ay kuu haynayaan dadka Sooliya Sanaag degan? Waa maya. Sida ayna Soomaaliya Somaliland uga adkaan karin oo ayna xoog ugu soo celin karin baa dadkan xoog loogu soo celin karin. Marka maxay dadka Soomaalida inta isugu yimaadaan solution, xal waara ay u heli la'yihiin? Anigu sidan aan maanta qabo dhowr sano ka hor baa idhi, labada dhinac waa lagugu xanaaqaya. Haddana waan leeyahay, I just want you to take it as a homework and think about it. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Xaasidnimada ha layska daayo, Soomaaliya ha layska daayo. Shalay tolaan halka iska jooga waxaan soo xasuustay arrimihii Soomaaliyeysta iyo waxaas. The biggest Soomaaliyeysta aan yacnihi arkay dad ooyayo Muqdisho dhex taaganoo markii MOU-ga badda la qaadanayay waxaa la ooyayo, ilmadu iiga qubanayso, oo rag waaweyn oo ooyaya. Haddana waxaa ku xigtay Abiyow soo dhawaaw, ma aqaan shiribkasa loo ciyaaray, ilmaadeer baa nahay, Soomaaliya Itoobiya waa walaala, inaku ilmaadeer baa nahay. And I just so confused. This is typical Soomaaliyeysti. Maanta waxaa la leeyahay madaxweynahan hadda Xasan Sheekh iyo group uu wato uu adeero u yahay iyo well, something like something bay yihiin, ma xasuusto. Waxay rabaan inay USA tagaan oo Somaliland uga hormaraan oo ay yidhaahdaan badii Berber annaga idiin saxeexayna, tii Boosaasana waa ku daraynaa, waxa rabti annaga idiin siinayna. Marka hadduu soo saxeexo isagu wax kasta siiyo, everything's okay. Laakiin haddii, maxay ahayd, ay samayso inay Somaliland ku raadsato wax, waa xaraam, waa argagixiso. Waryaa, hypocrite-ka hala joojiyo. Abti, waa soo celi, waa mahadsan tahay.